Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabahay qoraalo toddobaadkii hal maraad ka daawataan shaashada telefishinka Bulsha TV. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa xubnaha ay ka faalloodaan wargeysada kasoo baxa caasimadani Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa daafaha caalamka intooda kale. Warbixinta ugu horeysan soo qaban doono ayaa waxay tahay Facebooka. Shirkadda Facebook oo go-aansatay inay magacyada ka bedesho WhatsApp iyo weliba Instagram, oo aanay dadka badidooda ogsooneyn in ay labadaasi barnaamij ka mid yihiin shirkadda Facebook. Bal daawasho wacan oo wanaagsan xubintaasi, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaal.
Shirkadda Facebook ayaa go-aan ku gaadhay inay wax ka bedel ku sameyso magacyada shirkadda WhatsApp iyo Instagram iyo inay magacaasi ku darto magaceeda, taas oo qeyb ka ah go-aano ay shirkaddu ku dooneyso inay kordhiso mideysnaanta barnaamijyada shirkadda oo marka hore mid kastaaba si madax bannaan u sameysan yahay. Facebook ayaa markii ay iibsatay WhatsApp iyo Instagram waxay ku dartay calaamado iyo adeegyo iyada u gaar ah. Imikana waxay go-aansatay inay dib ugu noqoto magacyada labadan adeeg ee caanka ah, iyada oo ku daraysa magaca shirkadda, taas oo macnaheedu yahay in hadda kadib Instagram magaciisa sharciga ay noqon doono Instagram from Facebook, halka WhatsAppka magaciisa uu noqon doono WhatsApp from Facebook. Sanadkii 2012-ka ayaa shirkadda Facebook iibsatay barnaamijka Instagram, halka sanadka 2014-kii ay iibsatay barnaamijka WhatsApp. Laakiin dhibaatada ay imika ogaatay ayaa ah in dadka isticmaala labadan barnaamij ee caanka ahi aanay badankooda ogeyn in labada barnaamij ay leedahay shirkadda Facebook, oo laga yaabo inay iyadana gaarkeeda u isticmaalaan. Sababtaas ayaa shirkadda Facebook ku kaliftay inay dadka isticmaalo u cadayso inay labadan adeegay ka mid yihiin shirkadda weyn ee Facebook oo iska leeyahay Master Mark. Isbedelka lagu sameeyey magacyada WhatsApp iyo Instagram ayaanay qudhiisu dad badani ku baraarugsanayn, marka laga reebo dadka arkay magaca oo qaabkan cusub usoo muuqanaya. Waxaanay shirkadu go-aansatay in isbedelku noqdo mid tallaabo tallaabo u imanaya, tusaale ahaan magaca cusub oo isticmaalayo qeybaha dambe ee nuqulada versionka Android iyo iOS.
Xubintaasi uu ka faallooday wargeyska Geeska Afrika intaasi haddaan kaga soo laabto, waxaan soo qaban doonaa warbixinta kale ee xigta. Warbixintani ayaa waxaa iyaduna tahay warbixin ah Bluetoothka iska xidh markaad ka dhammaysato hawshaada, si aanad kula kulmin howlo basaasnimo. Waxaa la sheegay in Bluetoothku haddii uu saacad kuu furnaado laga yaabaa inuu lagaala baxo waxyaaba adiga kuu sir ah. Bal daawasho wacan oo wanaagsan xubintaasi uu mar kale ka faalooday wargeyska Geeska Afrika, kadibna daawadayaal aynu isku soo noqono.
Cilmi baadhis cusub ayaa ku talisay in dadka isticmaala kombuyuutarada, telefoonada gacanta iyo guud ahaanba qalabka ku shaqeeya barnaamijyada iOS iyo Microsoft, sidoo kale saacadaha gacanta ee Bluetoothka, ay iska xidhaan adeegyada Bluetoothka markaanay isticmaalayn. Wargeyska Daily Mail kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa ku waramaya in koox cilmi baadhayaal ahi ay ogaadeen in Bluetoothku ku jiro cilad suurtagelinaysa in ciddii u baahani ay qalabka kala soo xidhiidho Bluetoothka, oo suurtagelinaya in lala socdo meelaha uu sida joogtada u tago qofka sita qalabka Bluetoothkiisu ay ku jiraan. Cilmi baarayaasha ayaa waxay sheegeen in qalabka ciladan leh ay kamid yihiin qalabka ay soo saarto shirkada Apple, oo ay kamid yihiin iPad, saacadaha gacanta iyo sidoo kale telefoonada iPhone-ka iyo qalabyo lamid ah oo ku shaqeeya barnaamijyada Microsoft. Laakiin waxay khubradu ka reebeen kuwa ku shaqeeya barnaamijyada Android, oo aanay isaga suurtagal ahayn in Bluetooth lagu basaaso. Jones Becker oo kamid ah cilmi baarayaasha daraasadani sameeyey oo ka socday jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka ayaa warmurtiyeed xeeldheerayaashiisu soo saareen ku sheegay in dadka qalabka ay sheegayaan isticmaala badankood uu markasta u shidan yahay adeega Bluetooth, taasoo macnaheedu yahay in markasta uu halis u yihiin in dhaqdhaqaaqooda si weyn loola socdo.
Xubintaasi iyadana haddaan intaasi kaga soo laabto, waxaynu bartanka kaga jirnaaba waa barnaamijka wargeysade. Aan soo qabto xubinta kale xigta. Xubintani ayaa iyaduna waxay tahay kana faalooday wargeyska Saxafiga kasoo baxa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciwaan uga dhigay dadka dalkaasi Ingiriiska u dhashay oo kula taliyay dadkooda inay iska ilaaliyaan amaba ka feejignaadaan cuntooyinka lagu iibiyo Masar marka ay cunayaan cuntadaasi. Bal daawasho wacan oo wanaagsan. Sababta ka dambeysa iyo waxay iskaga ilaalinayaan cuntadaasi xubinta ayaa ka jawaabi doonta, daawadayaal, kadibna aynu isku soo noqono.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Ingiriiska ee dadkooda u safraya dalkaasi Masar kula taliyay inay ka feejignaadaan cuntooyinka ay cunayaan marka ay joogaan Masar, si ay uga badbaadaan khatarta jeermiska dilaaga ah ee cuntooyinkaasi lagu arkay. War arrintan uu ka qoray wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa lagu sheegay dad tiradoodu gaadhaysay 18 oo u dhashay dalkaasi Masar in laga helay nooca ka mid ah bakteeriyada loo yaqaano ee E. coli bacteria. Bakteeriyadan oo sumow ku keenta ayaa inta badan sababta shuban iyo matag. Warbixinta ayadana haddaan intaasi kaga soo laabto, waxaynu kusii siqaynaaba waa guntiga gunaanadkii barnaamijkii. Aan soo qabto xubinta u dambeysa oo mar kale ka faalooday wargeyska Saxafi ee kasoo baxa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintani ayaa iyadu waxay tahay ilmo yar oo badbaadiyey hooyadii kadib markii ay miirdoorsanayd 3 bilood, iyadoo caloosha kusii dawelba ilmahaasi yar. Bal daawasho wacan wanaagsan xubintaasi, kadibna daawadayaal aynu isku soo noqono.
Xaaladii mucjiso ku tilmaameen dhakhaatiirtu ayaa ka dhacday cisbitaal ku yaala dalka Argentiin, kadib markii hooyo 3 bilood miirla-aan ahayd ay dhimasho ka badbaaday kadib markii ay umushay ilmo yar oo ay uurkiisa lahayd ka hor inta aanay shilka gelin. Hooyadana ka mida booliska deegaanka waqooyi bari ee dalka Argentiin ayaa iyadoo howlgal ciidan ku jirta uu gaadhigii ay saarneed shil galay, waxaana shilkaas oo ay afar boolisa ku wada socdeen ku dhaawacmay hooyadan oo keliya oo dhaawac culisi ka soo gaadhay madaxa. Hooyadan oo lagu magacaabo Baana ayaa uur 6 bilooda lahayd kadib markii gaadhigii booliska ay saarneed kula qarxay magaalada Bostas ee ku taala waqooyi bari ee dalka Argentiin, waxaana dhaawac culisi ka soo gaadhay madaxa, kaasoo sababay inuu dhiig kaga furmo maskaxda oo ay miirdoorsan buuxa gasho.
Waxaynu taaganahayba waa guntiga gunaanadkii. Aan aada ugu mahad celinaya, waxaan aada ugu mahad celinaya dhanka iyo kamarada Sakariya Cabdi Baroole ee gacanta kuma godo, habeeyaha qurxiyaha barnaamijka Injineer Xasan Bare. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya Nimco Jamaal Maxamed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muna Cabdiraxmaan Ciise ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle.